الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد ولد عدنان الشافع المشفع يوم فصل القضاء. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. أحبابنا الكرام، waqtigii aadaankaa dhow in sha Allah kelimaad aad iyo aad u qiimo badan yaa naloo sheegay. Waxaa nalooga sheekeeyey axad laga sheekeeyo axadkii ugu khayr badnaa oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna suuban wuxuu yidhi fi lxadiidi aladii saxa canhu sala allahu calayhi wasalam, xadiis sugnaaday oo nabigeenna suuban xaggiisa ka sugnaaday, yaa nabigu wuxuu yidhi: "Ana sayidu waladi Aadam," buu yidhi. Ilmo Nebi Aadam oo dhan anaa boqor u abi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya fayaa lahu min siyaada, fayaa lahu min maqaamin rafiic. Banu aadamka yaa ka mida? Inta bani aadamka ah sayidkoodii baan ahay markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mida banu aadamka sayidunaa Aadam safiyullah, Nebi Aadam oo Ilaahay uu doortay. Wa minhum sayidunaa Muusa kaliimullah, sayidunaa Muusa ka mid ah taqaanaan, "Innii astafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin." Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Ibraahiim. Waxaa ka mid ah alambiyaa waalmursaliin, rasuullada Ilaahay oo faraha badan. Marka waxaa ka mid ah awliyadii Ilaahay, saalixiinta, ahlu khayrka. Waxaasoo dhan ba Nabi Moxamedun bay ka hooseeyaan calayhi salaatu wasalaam. Si kastoo derajadoodu ay u sarrayso, sayidkooda iyo boqorkooda iyo imaamkooda iyo horjoogahoodu waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigii saas ahaa oo maqaamkaas lahaa oo isku tilmaamay inuu maqaamkaas leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo weliba yidhi nabigu: "Walaa fakhraa," faan maahan buu yidhi, ma ku faantamayo ya is-ammaan aniga is-ammaanayo ma aha, iskoryeelid aan iskor yeelayo ma aha, laakiin waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala, deeq Ilaahay bixiyo weeyaan. Ya nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu arrintaas ayadaa uga warramayaa oo uga sheekaynayaa inaannu ogaanno, inaan ogaanno fadliga Ilaahayna siiyey, ya sida Ilaahay noo sharfay oo Ilaahay noo karaameeyey oo Ilaahay noo barakeeyey yuu nabigana tusinayaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam na xusuusinayaa inaan nicmadaas iyada ah ku shukrinno. Ya marka siirada nabigaana looga sheekeeya calayhi salaatu wasalaam. Ya karir xadiiثahum faina xadiiثahum yujli alqalb asaadi. Ya maxay yidhahdaa? Ka sheekee ambiyada, dadka suusuuban, ku celceli, hal mar maah, ku celi, siiradooda ka warran, mar kasta ka sheekee, taariikhdooda ka warran, ammaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, ambiyada Ilaahay, mursaliinta, saalixiinta ka sheekee. Dikriga laga sheekeeyo waa lagu daawoobaa, daawo weeyaan, ya daawo weeyaan. Waa tii hadda aad sheekha maqlayseen, fadiilatu shaykhina Sheekh Cabdullaahi bin Sheekh Cali, oo mawlidkan iyo khayrkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey.
Jazaahu Allahu khayran. Marka aayadihii uu akhrinayay oo uu yidhi ambiyada Ilaahay, rasuullada Ilaahay, qisastooda waxaa ku sugan cibra, waa lagu cibro qaadanaya. Ya Nabi Moxamed baa waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah. Inta ambiyada laga soo warramay oo laga soo sheekeeyey dadkii hore, alambiyaa waalmursaliin waalumam assaabiqa, ummadihii horreeyeen, ambiyadii Ilaahay, rasuulladii yaa laga soo sheekeeyey, aladiina min qablina. Markii laga soo hadlay maxaa la yidhi? Nabi Maxamedow, kuwaasi waa dadka Ilaahay hanuuniyey ee ku dayo. Ya nin baa meeshan wuxuu la taagan yahay, anugu cid aan raacaya ma jirto. Ya Ilaahay wuxuu yidhi mooye wax kale anugu ma qaadanayo. Oo Nebi Moxamed baaba la leeyahay, adiga Nebi Moxamed kee sarreeya? Adi miyaa maqaam weyn mise Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Nebi Moxamed baa la leeyahay, Nebi Muxamedow ku dayo, nabiyaashii kaa horreeyey raac, ambiyadii hore dabagal, kuwaas waya kuwa Ilaahay hanuuniyey, fabihudaahum iqtadi. Nabigaa waxaa la faraya calayhi salaatu wasalaam an yakuuna muqtadiyan. Adigana waa diidantaha iqtidaha. Waxaa le aniga haa, ani cidaan raacaya ma leh, cidaan raacaysa ma leh. Bis waa is caddaysay. Haddaadan raacaynin dadka ahlu khayrka ah, ahlu cilmiga ah, ahlu diinka ah, ahlu sharafka, haddaadan raacaynin, xisbiga sharta lagaa fiirinaya. Saa labuu Ilaahay sheegay. Ilaahay muxuu sheegay? Ya dad wuxuu yidhi dadka ahlu khayrkaa bay la socdaan, fa ulaa'ika hum almuflixuun, waa kuwa ahlu falaxa oo la sheegay. Kuwa kalena maxaa la yidhi? Fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Wahadaynaahum annajdayn, fariiqun fi ljanna wa fariiqun. Laba waddo le waayo, waddo saddexaad ma jirto. Laazim qof baad raacaysaa ma mu'miniintaad raaci mise shayaadiinta? Ya Ilaahay waa noo diiday, walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan ina ashayطaana lakum caduwun mubiin. Shayaadiinta, fusaqada, juhalada, dadka aan khayrka lahayn, dadka ahlu ibtidaaca ah, dadka diinta sida xun u fasira lama raacayo. Haddaad jidkoodii raacdo, haddaad jidkii mu'miniinta raacdana, waxa weeyaan waa midka hadda naloo sheegayey oo ah dariiqii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqii saalixiinta. Kuwa mu'miniinta raaca Allaha naga dhigo. Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku leeyahay: waman yattabic hayra sabiili almu'miniin nuwallih maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waddada mu'miniinta raaca, waddada saalixiinta raaca, dadka ahlu khayrka oo ahlu cilmiga ah ku dayda. Culammadu maxay dhihi jireen? Man qallada alculamaa laqiya Allaha yowma alqiyaamati saalima. Qofka badanaa hadduu culummada raaco oo culummada uu taqliidsado, culummada masaa'isha ay sheegaan uu raaco, uu is-ilaaliyo, wuu nabadgelaya. Saa Ilaahay baa wuxuu amrayaa in culummada lagu camalfala hadalkooda. Ilaahay baa Qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku leeyahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay wuxuuna afaray ahla dikriga, ahla dikri ay ahla alcilmi waalmacrifati waalkhashyati waalinaabati. Waa dadka macrifada Ilaahay siiyey, waa dadka Ilaahay cilmiga siiyey, waa dadka Ilaahay qalbigooda oo xikmada wadeeco dhigay. Kuwaas su'aalaa leeyahy. Haddaan maxaa loo su'aalaya haddaan la raacayn, haddaan lagu camalfalayn hadalkooda? Su'aashu soo cabad ma noqonayso. Marka kuwa culummada raaca Allah naga dhigo. Lilfataawi inuu yidhi imaamka la yidhaahdo alimaam xaamil liwaa'i alxadiid Ibnu Xajar Alcasqalaani, mawlidka la samaynayo maalinka 12aadka ah ama bisha mawlid, siirada nabiga la akhrinayo, Iyo waxyaabaha la samaynayo diintu asal bay ku leeyihiin. Nabi Moxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ya waa ninkii doonaya haddee qaala Allah iyo qaala rasuulullah. Ya Mombaasa waa isla fadhinaa baan u malaynaya, waa wada joognaa soo ma? Ninkii doonaya xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa waa midkii hadda sheekha uu noo akhriyay, sheekheena Sheekh Cabdullah. Xadiidkaas Imaamu Muslim yaa saxiixiisa ku wariyey. Waa xadiidkii caanka ahaa oo ka hadlayey can sawmi yowmi Caashuuraa, maalinka Caashuura la yidhaahdo in la soomo. Imaamka wuxuu leeyahay xadiidkaas waxaa laga qaadanayaa oo culummada islaamka ay ka qaateen nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta haddii uu siiyo inay Ilaahay kaga shukriyaan, musiibo haddii Ilaahay ka difaaco oo niqmo Ilaahay uu ka badbaadiyo inay Ilaahay uga shukriyaan. Markaasuu wuxuu leeyahay wa ayu nicmatin acdam, bal fiiriya ikhwaanaya, wa ayu nicmatin acdamu min nicmati buruuzi hada annabiyi nabiyi raxma. Soo bixitaanka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo caalamkan uu u soo baxay, soo bixitaanka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka soo baxay min riximi ummi, hooyadiisa caloosheeda, min sulbi Cabdillaah, Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib dhabarkiisuu nabigu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Hooyo Aamino caloosheedii buu ka soo baxay. Soo bixiddaas nicmo nooga weyn maba jirtuu leeyahay. Nicmadaas ayada ah waa inaa Ilaahay uga shukrinno. Waa dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Washukru lilaah, markii Ilaahay lagu shukrinaayo, yaxsulu bianwaaci taacaat. Shukriga Ilaahay ma koobna. Ilaahay saan bisa ugu shukrin kartaa ma ah. Soo kutubta maadnan akhrisan: afaadatkum annacmaa'u minii halaaatun lisaanii wayadii waaldamiiru almuxajaba. Markaa Ilaahay ku shukrinayso, haddii ficil aad samayso, salaad baad tukatay, waa soontay, sadaqaa bixisay, qur'aan baad akhrisay, nabigaad ku sallisay calayhi salaatu wasalaam, afcaasha gacmaha aad ka qabanayso oo cibaadada ah shukri Ilaahay aad ku shukrinayso weeyaan. Carabka mahadnaqa Ilaahay aad kaga mahadnaqayso ama khayrka aad samaynayso shukri weeyaan. Qalbiga weynaynta Ilaahay aad ka weynaynayso iyo intii Ilaahay weyneeyo shukri weeyaan. Marka shukriga Ilaahay wuxuu ku soo xasilayaa daacada Ilaahay oo dhan buu ku soo xasilaya, anwaaca daaca buu ku soo xasilaya. Maxaa ka mid ah? In la soomo maalinka nabiga uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah in siirada nabiga la akhriyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah in Qur'aanka kariimka la akhriyo. Waxaa ka mid ah in sadaqada la bixiyo, masaakiinta, fuqarada, muslimiinta in sadaqo la bixiyo. Imaamka odhanayaa waa Ibnu Xajar Alcasqalaani. Ma Ibnu Xajaraan raacaynaa mise adoon alif axmaale aqoon? Ya alif axmaale adoon aqoon miyaan ku raacaynaa mise Ibnu Xajar Alcasqalaani miyaan raacaynaa? Nin baa masaajid ka istaagay maalin maalmaha ka mida. Markaasuu wuxuu yidhi Soomaalidu, wuxuu yidhi dadkan Soomaalidaa buu yidhi, ya xoogaa tawxiidka si fiican umaana fahminuu yidhi, tawxiidka si fiican umaana fahmin buu yidhi. Haddii aan Ilaahay si dhaba u aamini lahaynuu yidhi, madfac meeshan hadduu ku soo dhaco maba ka cararneenuu yidhi. Gib Xamar weeyaan, waa xilligii ay socotay BMka iyo Alcabaas. Ma maqasheen Alcabaas weli? Ya meeshan hadduu ku soo dhaco yidhi, hadda masaajidka wax ku jiraya maluu yidhi, Alcabaas hadduuna kor maruu yidhi, iimaan darrada wayuu yidhi, haddaan dhimanno masaajid ama ku jirnaa. Markuu hadlaan farta taaga, waxaan yidhi sheekhow, khayr Allah ku siiya, waxaad tidhi Soomaalidu tawxiidka ma fahmin. Inaad xukuntay ma og tahay? Dadka gaalnimo inaad ku xukuntay ma la socotaa? Qofkaan tawxiidka macnihiisa fahmin gaal wey. Laa ilaaha ila Allah macnaheeda qofka hadduusan garanaynin oo uusan aaminin oo ictiqaadin, macnaheeda uusan aqoonsanin, safiinu salaadkaa dhigaya, qofkaas gaal way.
Marka aduu waadba isgaalaysiisaye, ya adaaba diinta horta iska saaray oo Soomaali baad ka mid tahay. Laakiin waxaan ku weydiinaya hal mas'alo aan ku weydiinaya. Haddii aad tahay nin caqiidada yaqaana, cilmiga cilmulcaqiida la yidhaah haddaad taqaano, waxaan ku weydiinaa culummada la yidhaahda mutakalimiinta ama culummada caqiidada tawxiidka labay u qaybiyeen, labay ka dhigeen. Labadaas miduu yahay ii sheega. Laba macnay tawxiidka u yeeleen: almacnaa alusuuli alasli waalmacnaa alfarci. Waa yaqaanaan dadka kutubta akhristay caqaa'idda, caqaa'idi ahli sunna waljamaaca dadka akhrista waa garanayaan almacna alasli likalimati laa ilaaha ila allah waalmacna alfarci likalimati laa ilaaha ila allah. Haddaad caqiido wax ka fahamsantaha waa ii sheegaya. Haddii xagga balaaqada aad wax ka taqaana, tawxiidka culummada bulaqada laba macnay u yeeleen: almacna almajaazi waalmacnaa alxaqiiqi. Aadna waa sheegi kartaa. Haddaad mandiqa wax ka taqaan oo culummada mandiqa akhrisata aa ku jirto, tawxiidka laba macnaa loo yeelay: almacnaa almutaabiqi waalmacnaa aliltizaami. Haddaba saa culumta u taqaana adiga, bal ama kan asalkaa noo sheeg, ama kan faraca noo sheeg, ama kan xaqiiqadaa noo sheeg, ama kan majaaska noo sheeg, ama kan mutaabaqada noo sheeg, ama midka dalaalada noo sheegay. Sheekho, waxaa sheegaysa weligayga ma maqalo yidhi, wallaahi inaana maqalo yidhi waxaa sheegay. Hor diin ma taqaanida, fariisaa dadkaa gaalaysiina. Adina waxaad yeelaysaa safiinu salaadka soo qaado, asagaa dhigaya macnaha asliga oo kelimati laa ilaaha ila allah, almacna alasli. Safiinaha laba kitaab waaye. Kan hore wuxuu dhigayaa almacna alasli, midka dambena wuxuu dhigayaa almacna alfarci. Safiinaha soo qaadanaya, subxiyaa lagu akrinaya haddii waagi Ilahay noo barisiiye. Marka adoo saasa oo cilmiba meesha uu kaa joogo inaad tidhaahdo mawliidku waa bidco, mawliidku wax jira ma aha. Qaar baa waxay yidhahdeen xoolaha la qalayo marka mawliidka la dhigaayo ya waa xaaraan, yaan la isugu dhowaanin. Oo akhwaano, xooluhu maxay xaaraan ku noqdeen? Qof muslinahaa gowracay, bisinkaa lagu gowracay, bismi illaahi araxmaani araxiim baa la yidhi. Muslimiinta iyo dadka mu'miniinta ah yaa lagu sadaqaystay, maxaa xaaraam ka dhigay? Adiga iyo Ibnu Kathiir yaa cilmi badan? Imaamkii la yidhaahda alimaam Ibnu Kathiir waxaa dhigaaya Xaawi lilfataawi. Xaawi lilfataawi ha la soo gado, soo bixiya. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa, Sheekh Cabdullahi, muxuu aha? Xusnu lmaqsid miya fi camali lmawlid. Waxaa la yidhahdaa waa ku dhex yaallaa Xusnu lmaqsad fii camali lmawlid aa la yidhahdaa. Mawliidka nabiga qaabkan loo dhigayuu ka sheekaynaya. Waa nin muxaditha, wuxuu leeyahay wuxuu waafaqsan yahay mawliidka axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culammada islaamka waxay yidhaahdeen camalka mawliidka la qabanayo waa shay wanaagsan, wuxuu waafaqsan yahay sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. A'immadii islaamkaa sheegay, imaamkii la yidhaahdo Ibnu Xajar baa ka hadlay. Ibnu Kathiir imaamkii la yidhahdo wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekaynayaa dadkiisuu suubanaa. Xaafidka la yidhaahdo Yaxya, imaamka la yidhaahdo bin Sharaf iddiin alimaam Annawawi zamankiisii buu ka sheekaynayaa. Xaafidka la yidhaahdo Abushaama zamankiisii buu ka sheekaynayaa. Wuxuu leeyahay xilligii culummada waaweynaa ay joogeen acyaanta, meesha la isugu imaado oo mawliidka nabiga lagu akhrinayo calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga tiriyey ariga la qalay madaxiisa, waxaa laga tiriyey 30,000 ra'si ghanam, 30,000 oo neef oo la gowracay oo hilibkoodii la cunay, madaxoodiina uu meesha yaalo. Ma jira? Ibnu Kathiir maxaa loo dhihi waaye bidco we? Al-Bidaaya wan-Nihaaya kitaabka la yidhaahdo kulli meeshaana lagu wada haystaa. Ogood kan kule mawlidka nabiga ma Al-Bidaaya wan-Nihaaya u haystaa. Waxaa laga tiriyey xafladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam meesha lagu dhigay oo xoolaha lagu qalay, waxaa laga tiriyey 30,000 oo neef oo ari ah.
Oo la sadaqaystay, xafladda nabigana lagu cunay calayhi salaatu wasalaam. Waa zamankii ay joogeen culummada islaamka. Wa 30 maxaa leeyahay? Wa 1000 saxnin xalwaa, 1000 saxan oo xalwaa. Uma malaynayo sakhinimo intaas la eg reekoosti inay leeyihin. Annagaba nagu dar ya reekoosti macala makiina macala ilaa Laamo soo reekoosti uma malaynayo iyo reer Kenyaba 10 baaf oo xalwaa xataa inay sadaqaysanayaan. 1000 baaf oo xalwo ah yaa lagu bixin jiray mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo intaasoo kun oo neef oo digaag ah oo la dubay. Imaamka la yidhaahda Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waxaa soo xaadiri jiray xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noocaasa acyaanu alculamaa ee soo xaadiri jiray. Culummadoo dhan madaa'ixda nabigaa la akhrin jiray, kutubaa laga alifay. Alxaawi lilfataawi ka fiiriya. Ibnu Kathiir kitaabuu ka alifay mawliidka nabiga, Abu Shaama kitaabuu ka alifay, Sheekh Ibnu Dixya kitaabuu ka alifay, sheekha la yidhaha Moxamed Naasiruddiin Dimishqi kitaabuu ka alifay, Ibnu Rajab Alxambali sheekha la yidhaha kitaabuu ka alifay. War waxaa kutubo mawliidka Nabi Moxamed laga qoray, akhwaanayaalow, maktabkay yaallaane maa lasoo fiiriyo ya. Marka sheekheenna khayr Allah siiyo, asaga siirada nabiga noo akhriyey. Waxaan ku soo khatimaynaa ammaanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا وفا مع سلام الله مدى سيدي أبا القاسم يا سر الأنبياء الخاتم صفوة بني هاشم يا نور الله مددا صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا أو غفا مع سلام الله مدى من أحبكم أسعدا ومبغضكم أبعدا عند ملجئي من رضا يا محمد يا أحمد صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا أو غفا مع سلام الله سرمدا نور الشمس والقمر والعرش بلا نكر مدحك لا في صور سيدي سراج الهدى صلى الله على المصطفى آله وصحبه صفا عد ما بدا أو غفا مع سلام الله سرمدا يا خير الورى يا النبي يا خلاصة العرب خذ يدي وجود ربي يا خبر يا مبتدا صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا غفا مع سلام الله سرمدا أنت رحمة للورى يا معينا للفقراء منك نرتجي بالغيرة فبادر بغير الندى صلى الله على المصطفى آله وصحبه صفا عد